Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaysatiin, fiicantihiin? Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waa walaashiina aayo idin wada muuqaal cusub. Isoo dhadhawaada. Maanta morning routine-kayga ayaa idinla qaybsanayaa. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Saa ujeediin, dhardhaqid ayaan ka bilaabayaa. Maasha Allah, shaqadayna maanta dhardhaqow ayaa nooga bilaabanaysaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Sid wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogta, dhammaantiin aad baa idinkaga mahadcelinayaa la joogitaankiina wacan. So muuqaalkan haddii aad ka heshaan, noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Haddii aad subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Waana ku mahadsantihiin. Daawasho wacan insha Allah. Dharkii ayaan khasaalada kusoo aruuriyay. Saa ujeediin, dharka madmadow ayaan ka bilaabay. Inta ay sii dhaqmayaan, shaqadeyda kalaan qabsanayaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Haddana madbaqii ama jikadii ayaa imaanay asxaabta. Dariishada ayaan iska sii dhaqayaa. Qaboobihii ayaa tartiib tartiib u bilaabanayaa. Marka dariishayaasha habeenkii way dhididayaan, biyay dhalayaan. Biyahaas haddii lagu titirin, waxay noqonayaan madmadow, geesaska dhan madow madow iyo waxaas ay noqonayaan. Marka waa ku qasban tahay inaad gacanta marisid, hataa hadday nadiif yihiin waxyar waa inaad dhididkaas iyo biyahaas lagu titiro waaye. Maasha Allah, had sidaan ayaan usoo titiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediin, waa kanaa, madow yar ayaa kasoo baxay, maasha Allah. Soo hadeertaan dariishada markaan soo dhameeyo asxaabe, qurac karis ayaan u gudagalaynaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Daawashadiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Gabdhaha ii share galeen, waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin 1001 jeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda jelmadaa dabka noo saaran, saa ujeediinba, meeshaasaa la gaaban yahay. Yaa jelmadii aan sokor kusoo shubay. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro caleentii. Sidoo kale meeshaas kale waxaa ii yaalo qarfo, heel, filfil, qalanfur ama musbaar, qof siduu yaqaano. Intaas ayaan isku soo shiiday, jug kusoo. Filfisha madow aad bay u fiican tahay asxaabteeda qaaliga. Soo hargab hargab iyo waxaas ayaa jiro. Hadda wax yar ayaan ugu daray shaaha, ilmaha ma dareemayaan. Maasha Allah, ani aad baan u jeclahay horta, carafteeda aan jeclahay, laakiin ilmaha haddaa ilmo yaryar aa ku cabaayaan shaaha iskaga darina, laakiin dadka waaweyn aad bay ugu fiican tahay. Hargab hargabka iyo waxaas dhan way baabi'isaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hataa dadka iscaateynaya aad bay u anficaysaa. Soo waa kana hadeertaan shaah meeshaas ayaan ugu soo baxnay. Saa ujeediinba, haddana waxaan sameynayaa maraq yar. Digsigaan dabka soo saaray, basal iyo waxaan kusoo daray saliid yar aan kusoo shubay. Basashii ayaan kusoo daray, zucchini, hal gabal zucchini aan soo jaray ayaan jug kusoo siiyey. Yaa digir layla karinayaa maanta. Saa ujeediin, borotiinkay ka shidan tahay, maasha Allah. Digir, laba gasac digir ayaan soo dhaqay, gab kusoo siiyey. Had wax yar yaan shiishiid ayaan ku daraya iyo wixii yaraa oo dhadhanaanka ahaa, cusbadii iyo maraq digaagii iyo wixii markaan jug kusoo siiyo iyo xawaash, xawaash alaa xawaashka rabtid ayaad ku darsan kartaa. Wax yar kadib waan dejinaynaa insha Allah. Canjeero yaraan dubanaynaa. Isku socod wanaagsan insha Allah. Hooyo shaqo, hooyo shaqo waaye. Hooyo hadday soo kacdo, maxay u joogtaa? Inaa shaqeyso keliya. Maasha Allah, shaqadii ayaa noo sii socoto. Maraqii intaas ayaa uga baxnay asxaabi. Haddana canjeeladii ayaan sii dubaynaa. Hadda dhawaan qas canjeeladan, hadda dub, hadda qas waay, hadda qas, hadda dub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani canjeeladaasaan ku haystaaba, hadda qas, hadda dubtaasaan jeclahay, maasha Allah. Saa ujeedaan, sidaan quruxda badan ayaa noogu soo baxday canjeeladeyna. Waxaan kusoo qasay asxaabe, waxaan ku daray, haddaa idinka sheekeeyo, waxaa waaye galeyda cad. Doorkan galeyda cad ayaan ku qasay, laakiin waxaa usoo badiyay mishaarida qamadiga ayaan usoo badiyay. Galeyda cad iyo mishaarida qamadiga iyo bur, sonkor yar, cusbo, ukun hataa kuma darin iyo caano kuma taabanin. Intaas keliya ayaan kusoo qasay. Biyo yaroo qandaca iyo wax yaroo qamiirsa ayaan kusoo qasay, maasha Allah. Soo canjeero qurux badan ayaa noogu soo baxday. Inta haysanin Allah siiyo, inta haystana Allah u barakeeyo, maasha Allah. Walaalaha qiimaha badan oo igu xiran, aad baa idin jeclahay, aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan ay ii dhiirigelisaan, kommentiyadiina quruxda badan qaaliga igu ah igu soo qortaan. Aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Mar walba haddaa idin dhawaa mahadsantihiin. Muu maleynayo inaa idin mahadceliyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Videoga haddii idin soo gaaro, like nooga badiyaa si meel dheer nooga gaaro, walaalo qurux badan idinkoo kale nooga soo biiraan insha Allah. Subscribe-kana 4300 ayaa noo dhiman asxaabteyda qaaliga. Insha Allah wiigan gudihiis waxaa rajeynaa inaan 4000 aan gaarno. Intaas inka badan idinkaa laidinku sugayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga oo qiimaha badan, aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraacdii waan soo diyaariyey. Sidaan Sidaan ayay kusoo baxday, asxaabey. Ilmihii dugsiga aadayeen ayaan quraacdooda usoo diyaariyey. Kuwa kale waxay dhaheen anaga marabna maraq ma ku cunayno, waxaan cunaynaa saliid shaahi. Marka kaas kuwaas ayaan usoo diyaariyey. Haddana alaabtii reed lagu quracday ayaa la dhadhaqayaa, maasha Allah. Wax yar meelaha ayaa iska sii jajafaynaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Mashiintii reed alaabta lagu soo guray. Dhinaca kalena dharkii ayaan sii warayaa, asxaabey. Kabacdina intii yareed oo alaabta ii hartay iyo alwaahyaashii ayaan basash iyo waxaas ka jarjaranaya, ayaa gacanta iskaga raraacsiinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogga Allah noo barakeeyo, caafimaad aan ku shaqaysanan Allahna siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, allahuma aamiin. Intaa kadib, asxaabey, alaabtii sidaan ayaan usoo dhameynaya, sidaan ayaan kasoo dhameynaya. Kabacdi meelaha ayaa iska sii tirtiraya. Isla socod wanaagsan. Wacdi yaraa qac noogu siinaya Sheekh Mustafe. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga.
Qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi quruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Cabdillaahi ibnu Qays buu nabigu yidhi: "Ma ku tusiyaa kanz min kunuuzi iljanna? Khasnad khasnadaad jannada ka mida ma kuu sheegaa?" Faqultu: "Balaa yaa rasuula Allah." Haa buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xadiidka saxiixayn ku yaal, nabigu wuxuu ku yidhi markaa: "Laa xawla walaa quwata ila billah" weeyaan. Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna ma lihi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabale wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk." Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada, waan ku jeclahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, aniguna waa ku jeclay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: "Kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal: "Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. Ilaahu kaa iigu gargaardhe." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca.
Video gabagaba ayuu noo marahayaa, asxaabteyda qaaliga. Intaa haddaa ila soo gaarteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Videogaani video ku qurux badan taa dib dambe ugu kulmi doono. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum, fi amaanillah. Noo share gareeya, noo like gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bye bye.